Saaxiibtinimada Turkiga iyo Soomaaliya ma fursad cusub ayay u noqotay tahriibayaal badan oo Soomaaliya, kuwaasi oo doonaya si sahla inay u gudbaan qaaradda Yurub? Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo diyaarisay waryaheena Kifaya Daahir Ibraahim.
Kuwani waa dhalinyaro ku nool magaalada Muqdisho. Waxay si koox koox ah isaga wareysanayaan isla markaana uga sheekeysanayaan dhawaaqa kasoo yeedhay dowladda Turkiga ee ahaa inay furtay xuduudda ay la wadaagto wadanka Gariiga, sidii ay fursadaas uga faa'iideysan lahaayeen oo ay dalka uga tahriibi lahaayeen. Laakiin tahriibka dhalinyaradani way ku kala aragti duwan yihiin, waxaana sidoo kale muuqata in midba midka kale uu isku dayayo inuu aragtidiisa ku qanciyo kan kale. Qaar baa qaba intani tahay fursadii ugu weyneyd ee wadamada Yurub ku geli lahaayeen, halka qaar kale ay qabaan aragti taasi ka bedelan oo ah in tahriibku uusan ahayn mid wanaagsan, isla markaana ay ku xeendaaban yihiin dhibaatooyin fara badan. Mustafa Yuusuf hadda waa fiisa suge. Waxa uu hamigiisu yahay inuu tahriib ku galo dalka Turkiga isagoo uga sii gudbi doona dalalka reer Yurub. Waxaan weydiiyey sababta ku dhalisay in go'aankaasi uu qaato isagoo dalkiisa hooyo jooga.
Dhibaato muu arko, sababtoo ah waxaaba dhibaato u arkaa joogista magaaladan Muqdisho oo iska dhibaatadeeda badan, ha iska noqoto dhanka amniga, qaraxyadeeda, dhalinyarada lagu dhibaateeyo. Ujeedka koowaad aaba ugu tegay wadanka aan tahriibka u beegsanay ayaaba ah inaan magaaladan dhibaatadeeda badan aan ka haajiro, saan u helo nololna ka duwan nolosha hadda ku jiro. Wallahi hadda qiimaha anoo intaas la eg cadad ah qorsheeyey isma dhihi karo, laakiin dhanka familka ayaa ii qorsheeyeen qiimo aan ku bixi karo ilaa intay rabtaa qaadato. Wallaahi kulli aan dhihi maa magaalada lasii joogo wax kusii barta sida dadka kale dhaa markay Yurub tagaan, laakiin waxaan leeyahay nolosha nolol ka duwan raadsada.
Cabdikhadar Cali Abuukar waa arday dhowaan kasoo laabtay dalka Turkiga. Waxa uu qabaa aragti ka duwan midda Mustaf, waxa uuna sheegayaa in hilow uu qabo wadankiisa Soomaaliyeed oo ay keentay inuu mar kale dib ugu soo laabto.
Turkiga waan tegey, waana ka soo laabtay. Ugu hore ujeeddada u tagay horta waxay ahayd ujeeddo waxbarasho. Bacdeen waxyaabo badan oo horta iga qoslin oo soo arkay, waxyaabo badan oo iga fajac gelin oo soo arkay, laakiin mostly horta meesha wax ku nool arday waaye. Marka arday laga soo tago, dadka second ee populationka labaad ee ugu badan waa dad micnaha u imaadeen in waddankii ay kasii baxaan Turkiga. Dhalinyaro fara badan oo calashaan tahriib iyo waxyaabahaas u socdaan, ma aqaan kolley wax waxay ku sababeynayaan inay u baxayaan, laakiin waxbarasho waa ujeedka u baxay. Ujeedka usoo laabtana waxay tahay anoo micnaha haminayo inaa muddo kadib soo laabto, laakiin si farxad leh iiga soo hormarto inaan dhaqsi aan soo laabto. Taas micnaheeduna waxay tahay in waddanka mar labaad rajo iga soo gala maadaama aan ka baxay.
Dhalinyarada Soomaaliyeed qaar ayaa waxaa ku jirta aragti ka duwan midda ay dhalinyaro fara badan ku fikirayaan, taasoo ah inay dalkooda wax u soo bartaan oo ay ka faa'iidaystaan cilaaqaadka wanaagsan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga.
Aniga marka hore waxaan uga faa'iidaysanayaa cilaaqaadka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, maadaama Soomaaliya iyo Turkiga cilaaqaadka ka dhexeeya uu yahay mid weyn, haddana rajeynaya inuu sii noqdo mid wax badan sii jira. Haddana markan waxaan rajeynaya anigoo kasii faa'iidaysanaya Turkiga iyo Soomaaliya cilaaqaadkooda ka dhexeeya inuu yahay mid wanaagsan. Markan waxaan rajeynayaa technology ahaan, waxbarasho ahaan, caafimaad ahaan, any side marka ay tahay Soomaaliya iyo Turkiga inaan uga faa'iidaysto jaaniskan aan u haysto Turkiga inaan wax ka soo barto. Waan rajeynaya sunaas insha Allah.
Sanadka tegay 2019 oo keliya ayaa la sheegay in ku dhowaad 11,000 oo qof oo Soomaali ah ay codsadeen fiisaha dalku-gelidda Turkiga. Taas ayaa la sheegay inay ka dhigan tahay in dadka ugu badnaa ee Soomaali ah ay sanadkaas oo keliya galeen wadankaasi, sida uu inoo sheegayo Axmed Yuusuf Saleebaan oo ah guddoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Turkiga.
Sanadkii 2019-ka ee dhammaaday, safaaradda Soomaalida ee Turkiga ku leedahay waxay sheegtay in 11,000 oo qof ay codsatay fiisaha dalka Turkiga, 7,000 oo ka mid ahna ay waddanka galeen oo fiisaha ay heleen, halka 4,000 oo ka mid ahna ay diidmo qaateen ama reject ay qaateen. Marka meeshaas waxaa ka dhici kartaa in 7,000 oo qof oo Soomaaliya one year ama hal sano ay galaan waddanka Turkiga inay tahay dad aad u badan. Turkiga muddooyinkii dambe cilaaqaadka uu la leeyahay Soomaaliya waa uu wanaagsanaa marka loo fiiriyo dhanka caafimaadka, marka loo fiiriyo dhanka dalxiiska, marka loo fiiriyo dhanka waxbarashada.
Cabdikaafi Maxamuud Makaraan oo ah guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa noo sheegay in tan iyo markii uu soo baxay warka ah in Turkigu uu furay xuduudda uu la wadaaga Gariiga Ay dhalinyaro badan dalka ka tahriibeen, kuwaasi oo qaarkood u sheegay in 12 jeer ka badan laga soo celiyay xuduudda.
Maantana dalka Turkiga oo furo xuduudihii la lahaa Gariiga, haddana dhalinyaradii hami galay inay sii tahriibaan, runaantii waa waxyaabo runaantii aad iyo aad aan u dhihi karno oo loogu xumaan karo, sababtoo ah qof dhalinyaro ah oo haddana hamigiisa ah inuu wax barto, haddana inuu wadankii oo waxbarashada u tago, inuu haddana kasii tahriibo, wax qurux badan maahan. Rafaad ayay marayaan. Maalin horeet waxaa arkay wiil dhalinyaro ah oo dhahaya markii 12aad, 12 jeer ayaan isku dayay inaan tahriibo, haddana waa ii suurtageli weyse. Marka 12kaas jeer aad maanta baxayso, 12ka jeerba waxaa kaa gubahaya lacagaa kaa gubanayso. Lacagtaas adigoo ku maalgashan karo dalkaaga hooyo, adigoo joogo ganacsi aa ku bilaabi karo, dadkaaga iyo ehelkaaga iyo caruurtaadana aa nolol maalmeed ugu samaysan karto.
Magaalada dalxiiska ah Istanbul ayaa ah meelaha ugu badan ee ay ka baxaan dadka tahriibayaasha ah, waxaana jirta eray bixin caan ah oo Soomaalida ku nool dalka Turkiga ay isku taqaano, taasi oo ah jaf, oo micno ahaan noqonaysa tahriib, sida uu mar kale inoo sheegayo Axmed Yuusuf Saleebaan, gudoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Turkiga.
Erey bixin waxaa jirta marka qofka kasta ee Turki jooga uu yaqaano oo loo yaqaano jaf. Jaf macnaha miina socod waaye, laakiin Soomaalida isku yaqaana erey bixin ah jafta aadi rabaa, macnaha waa tahriibi rabaa waaye. Lacago waxaa la ii sheegi jiray, sida aan ku maqlay, 2000, 2500, 3000 oo doolar in lagu tahriibo oo qofka Istanbul looga wado, xadka la geeyo, xadka uu ka tallaabo webiga, kadib gaari lagu qaado, caasimadda labaad ee Giriiga la geeyo, kadib halkaa uu ka raaco tareemo iyo wax uu ku tago Athens, caasimaddii Giriiga.
Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Makraan ayaa ugu baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka ku nool inay noloshooda halis u gelin tahriibka, taasoo beddelkeeduna ay tahay inay yimaansadaan dalkooda hooyo.
Tahriibkan faraha badan ee ku qulqulayaan ee dalka uga baxayaan inay joojiyaan, dalkooda ee ku noolaadaan. Dalaa dalkaaga waxaa la daran ku joog waay. Hadda waxaad ogtihiin cudurro badan hadda dilaacay. Waxaad ogtihiin dalalka hadda Yurub saameyn inuu ku yeelahoy. Marka dalkeena waa dal muslina, waa dad 100% Soomaali ah. Inaan dalkeena joogno, wixii aan helayna ha yaraadaano, inaan ku noolaano.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa aada u soo shaacbaxayay in Soomaalidu ay tagaan dalka Turkiga. Arrimo la xidhiidha waxbarasho ayay dhalinyaradu inta badan u tagaan Turkiga, balse fursadahaasi kama faa'iidaystaan oo waxay door bidaan in ay kasii tahriibaan Turkiga. Turkiga ayaa Soomaalida u noqday marin fudud oo ay ku gaadhi karaan qaaradda Yurub. Qarash badan ayaa kaga baxa, naftoodana halis ayay u geliyaan. Kafeeye Daahir, Somali Cable, magaalada Muqdisho.